Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo waayihii dambe halkaasi ku noolaa. Marxuumka oo bilihii aan soo dhaafnay halkaas ku xanuunsanayey ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barrow madaxda ka ahaa iyo dowladdii Cali Mahdi ee kumeelgaarka ahayd. Waxa uu dhashay Cumar Carte sanadkii 1930-kii oo uu ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Isla halkaas ayuuna ku qaatay waxbarashadiisii diiniga iyo maadiga intaba, ka hor inta uu u dhoofin dalka Ingiriiska uu waxbarashadiisii heerka jaamacadda uu ku soo qaatay sanadkii 1956-dii. Waxa uu maamulo iskuul ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Berbere iyo Hargeysa. Sanadkii 1969-kii waxa uu noqday Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariistay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu hayay xilka ilaa 1977-dii. Intuu wasiirka ahaa sanadkii 1972-dii, Cumar Carte waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Isla sanadkaas wuxuu door weyn ka qaatay dhexdhexaadintii dowladaha Yugandha iyo Tanzaniya oo waagaas uu dagaal uu ka dhexeeyey. Intii uu xafiiska joogay, Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii 1974-tii. Dhowr mar ayay xukuumaddii gacaan ku xirtay Cumar Carte, wuxuuna xabsi ku jiray muddo 7 sano ah ilaa markii dambe laga dhigay xabsi guri. 24-kii Janaayo sanadkii 1991-dii, madaxweynihii dowladdii xilligaasi Soomaaliya, Allahu raxmadee, Maxamed Siyaad Barre ayaa Cumar Carte u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka kadib muddo 2 sana ah oo xabsi guri Muqdisho ku ahaa. Inta uusan soo dhisan xukuumaddiisii, waxaa burburtay dowladnimadii dalka, waxaana Muqdisho laga saaray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi Maxamed oo isla sanadkaas qabtay xilka madaxweynaha dalka ayaa dib u magacaabay Cumar Carte ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa 1993-dii, balse ma guulaysan dowladdaas oo dalku wuxuu cagaha la galay dagaalo sokeeye. Waxa uu dhalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Cumar Carte, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana soo noqday, inkastoo dhowaan uu iska casiliyay xubinnimadii baarlamaanka. Cumar Carte oo muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa inuu wax wanaagsan ka qabtay wasaaraddii uu madaxda ka ahaa ee arrimaha dibadda, waxaana uu dhisay xarunta wasaaraddan. Waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa marxuumka intuu xilka ra-iisul wasaaraha hayay dowladdii Cali Mahdi wuxuu ciidanka qaranka ku amray inay isku dhiibaan jamhadaha, taas oo la sheegay inay sii siyaadisay burburkii dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo arrintan ka hadlay bilooyin ka hor ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo waxa uu sameeyey ra-iisul wasaarihiisii. Madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horreeyey madaxweyne Farmaajo, kuwa maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka baxay marxuumka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna tacsi u diray qoyska marxuum Cumar Carte.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaad siyaasadeed oo kaalin weyn kasoo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiyadeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in doorashada dalka ka dhici doonta ay la mid noqon doonto tii ka dhacday maamul goboleedyada Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan ku soo aaday iyadoo xisbiyada mucaaradka ay walaac ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka heer federaal ay dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta sheegay inay isbedeshay siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisnayd tartan adag marka la joogo doorashada madaxweynaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in baarlamaanka dalka ay fahmeen xaaladda waddanka, islamarkaana wareegga koowaad ee doorashada cod aqlabiyad ah lagu dooran doono madaxweyne kale. Waxa uu sheegay in dalka ay ka qaban doonaan doorasho la mid ah kuwii ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar oo lagu doortay madaxweyneyaal guushooda lasii ogaa oo aan gelin tartan dahfuran.
Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay.
Mar saddexaad waxaynu ogeen Hirshabeelle Cali Guudlaawe wareeggii koowaad baa aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan, soo maaha, oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro, ha la beddelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgaynu gaadhi karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna, Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar.
Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa looga hadlay siyaabo kala duwan, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban. Rooble maalin dhoweed waxa uu warbaahinta u sheegay: "Musharaxiinta waxaan leeyahay hawalwelina, aniga ayaa meesha idiin joogo, cid idin dhacaysana ma jirto." Mahdi Guuleedna carruurtii dugsiyada dhexe ee iskoolada iyo kuwa sare waxa uu maanta u sheegay inay qabanayaan doorasho wareegga koowaad Farmaajo ku soo baxayo, sida doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadalka Rooble waxa uu u muuqdaa in doorashada soo socota xoog iyo boob lagu qaadan doono. Mahdi Guuleedna waxa uu sheegay in doorashada soo socota uu Farmaajo ku shuban doono. Haddaba waa loo joogaa haddii Rooble iyo Mahdi ay Farmaajo dadka xoog ay ku dul saari karaan, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la sheegay inaysan ka dhicin doorasho dahfuran, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay soo xushay xildhibaano u badan taageerayaasheeda, kuwaas oo doortay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, halka Hirshabeellena uu ku soo baxay Cali Guudlaawe oo aad uga dhow Villa Soomaaliya.
Mahadsanid Cali. Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Danjire Yamamoto ayaa maanta ku wada hadlay khadka teleefoonka, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo kale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga doorashada Soomaaliya ee dhacaysa 2021 iyo wada shaqeyn dhow oo ay sheegeen inay yeelan doonaan madaxda cusub ee Hirshabeelle dhowaan la doortay iyo safaaradda Maraykanka. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo horey madaxweyne Cali Guudlaawe uu beesha caalamka ugu eedeynaysan wax door ah ka qaadan dhismaha labaad ee Hirshabeelle. Markaan aan fiirina Itoobiya, dagaallo culus ayaa weli ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dowladda dalkaasi ee maamulka Tigreega ay guulo ka kala sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey maanta halkaasi ka dhacay. Cabdixakiin Gamaadiid oo ah wariyaha KNN Jigjiga ayaa arrintan ka wareysanay.
Yunis Duraan Cali, aad aad umahadsan tahay. Dagaalka waxa uu maanta ahaa mid kharaar oo labada dhinacba soo gaaray khasaaro weyn sida la sheegay. Dagaalka wuxuu ahaa mid maanta ka duwan maalmihii hore, iyada oo lasoo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, dowladda waxay sheegtay maanta, guddiga xaaladda degdega ah waxay sheegeen in dagaalka markaani uu ka dhex socdo qeybo kamid a kiniisadaha. Waxay sheegeen in kiniisadaha ay kasoo weerartamayaan. Marka hadalkaasi waxaa laga fahmayey dowladda ay soo saartay in dagaalka hadda uu soo galay magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxaa jira duqeymo xoog badan ay gashanayaan ciidanka militariga ah. Yunisow, sidoo kale dagaalka maanta waxuu ahaa, sida hore aan kuu sheegay, mid kharaar. Dagaalka kan ugu culus wuxuu soo bilaabmay galabnimadii shalay ahayd, iyadoo dowladda Itoobiya ay shalay toor u sameeyeen dhiirigelin xoog leh ciidankooda, iyadoo la arkayay madaxweynayaasha deegaanada qeybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta deegaanada inay u sameynayeen maalnimada shalay ahayd taageero weyn, iyadoo 2 daqiiqa loo aamusay, islamarkaana labadaas daqiiqa mid kamid a loo sacbiyey guud ahaan caalam deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada kale ee Itoobiya. Dagaalka markaasi ciidanka, sida ay sheegeen dowladda, waxa uu ahaa ciidanka mid ay dhiiran yihiin, taasi oo sababtay inay dagaalka uu xoogeysto. Maalnimadii shalay ahayd galabkii ayaa dagaal culus bilaabmay, Yunisow. Dagaalkaasina waxa uu noqday mid faraha looga gutay, iyada oo labada dhinac ay sheeganayeen guulo. Dagaalka midka ugu daraa abid saaka ayuu dhacay, Yunis. Dagaalkaasi oo ahaa mid ciidamada Maqale jooga ee Tigray la sheegay inay u baneeyeen qaybo kamid ah ciidanka militariga Itoobiya mid kamid ah magaalooyinka ka dagaalamayaan kooxda Tigrayga. Markaasna militariga sidii caadadu ahayd waxay la wareegeen magaaladaasi, laakiin waxaa la sheegay in magaaladii la hareereeyay, islamarkaana ciidan fara badan oo kuwa Itoobiya ah la godoomiyey, islamarkaana ay soo gaartay dhibaato weyn. Lama xaqiijin lahaa haatan waxa kasoo gaaray jabkaasi. Tigray waa sheegteen arrintaasi, laakiin dowladda ilaa haatan kamina hadal. Dagaalka haatan, Yunisow, caawa waxa uu galay mid kamid a habeenadiisa ugu xooga badnaa, iyadoo dowladda ay sheeganaysay ama ay ku faanaysay in maalmaha soo.
Socda ay la wareegi doonto magaalada Maqale. Sidoo kale Abiy ayaa mar walba oo loo soo hadalqaado ama laisku dayo in wadahadal gala ku adkeysanayay in dagaalkan uu yahay mid qaranka Etoobiya lagu badbaadinayo, islamarkaana uu ku adkeysanayo.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay 76 saraakiil ciidan iyo askar iskugu jira, waxaana lagu eedeeyey in khiyaano qaran ay sameeyeen saraakiishan iyo askartan oo ay la safnaayeen maamulka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ee dagaal kula jira dowladda Abiy Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ciidamo ka tirsan AMISOM lagula eegtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nuuca miinada ah oo ciidan ka tirsan AMISOM maanta lagula eegtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Qarax oo lala eegtay kolonyo ka tirsan AMISOM ayaa ka dhacay wadda ka timaada Jamhuuriya oo tagtay ilaa isbitaalka SOS ama Shaleema Cabdiwaayeel, taasoo hormarta saldhigga booliiska degmada Hurwaa. Ciidanka ka tirsan AMISOM ayaa qaraxa kadib furay rasaas aan cidna loo aaba yeelin, taasoo keentay inuu ka dhasho khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku geeriyootay saddex qof oo laba ka mid ay yihiin haween, halka midka kalena uu yahay nin oday ahaa oo watay gaari dameer. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan lix qof. Ciidamada AMISOM qudhoodu waxaa gaaray khasaaro, waxaana goobta ku burburay mid ka mid ah gaadiidkoodu qaraxu haleelay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa qaraxan ayaa KNN uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Qarax meesha ka dhaca waxaa waaye wadadan kasoo baxdo Fagax, markaa kasoo baxdo masaajidka Turkiga wadada u laabanayso, inta udhexeyso maxaa la sheeg meesha Salax banooniya ku yaalo iyo inta kale udhexeyso meesha qaxootiga dhismaha ay degan yihiin. Meeshan waxay u badan tahay dukaaman iyo dad deegaan ay u badan tahay meesha degan, meesha wax ka dhacan. Ciidamada AMISOM lala eegtay nooca dhulka lagu aaso ahaa. Qarax markuu dhaca kabacdina ciidamadu si aan loo aabeylin ay rasaas u fureen, rasaastii ay fureen khasaara ka dhashay.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma la ogyahay?
Khasaare dhimasho dhaawac iskugu jiro waa aan inta kortaga hadda oo aan sida cad aan u sheegi karo laba haweeney oo gurigooda ugu tagtay rasaasta ugu tagtay, maadaama rasaasta si oo layskaga furay aan caadi ahayn. Waxaa kale oo isna ku dhintay oday waday isna rasaasta markii la furaayay dadkii wadada maraya kamid ahaa. Inta kalena Ilaaha u yasira, laba qofna way ku dhaawacantay, laba ilmo yar oo iskuulaha. Wadada qarax oo ka dhac wadadan Jamhuuriya aad intaadan u gudbin waxaa u leexanaya masaajidka Turkiga. Masaajidka Turkiga wadada ku aadan oo tooska wadadaasuu ka dhacay qaraxa.
Oo waxay hormartaa saldhigga Hurwaaye ilaa soosay tagtaa.
Tilmaanta saxda waa sidaas.
Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu weerar ku qaaday mid ka mid ah maqaayadaha shaaha lagu cabo oo ku yaal barxadda askarta lagu feeliyo Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab. Qaraxan waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka dhaawac intaa ka badan yahay.